Waxaa la weydiin lahaa e-visa oo waa sax taasi, waayo dee badanaa Soomaaliya ciddii tegeysa ama Somaliland tegeysa waxaa la weydiiyaa sida saxda ah e-visa la weydiiyaa. Marka waa la weydiin lahaa, qasab bay ahaan lahayd, laakiin wasiirka arrimaha dibaddu taa waa ogaa in diyaaradaha shacabka haddii la raaco dhibaato weyn ay ka imanayso ayuu ogaa. Marka wuxuu qaatay go'aan ah in diyaarad khaasa oo dalka Israa'iil leeyahay, halkan sawirkeeda aan ku hayo, shan diyaaradood bay ahayd: B-52, F-12, F-16. Waa diyaaradaha yimid baan ka hadlaya Berbera. Diyaaradaha waxaa la socday markaa diyaarad aan weligeedba Afrika tegin, diyaaradan weyn oo diyaaradan aan sharxo. Diyaaradda waa arkaysan soma? Aan sungareey horta caadi loo arkaya. Diyaaradda waa arkaysan soma? Ikaadi, waa tan iyadoo si kala ah, waa taas. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, Somaliland kor isu qaada wey. Diyaaradda waa arkaysan soma? Iyarkaadii saaxiibayaal ay soo qabsanay oo dadka iyarkaadii wait a minute, wait. Diyaaraddaas waxaa ku buufsan calankii Israa'iil. Labadan diyaaradood waxa weeye waa laba. Horta diyaaradan weyn waa arkaysaan. Tan waxa weeye waa tii, magaranaysaa, in lagu weeraray Iiraan oo kale, diyaaradda Iiraan lagu weeraray weeyaan ee Maraykanku ay isticmaalayeen. Weliba calankii Maraykankuna dhexda kaga dhisan. Labadan diyaaradood mid waa gantaal, mid waa gantaal F-35, yes, iyo F-16 weeye, sax. Dadku update weeye. Reer Somalilandku waxay ku wanaagsan yihiin waa update, way la socon xataa diyaaradaha sidaa uu soo qoray ninkaas weeyaan, sax. F-16 ka waynu sheegnay, F-35 na waynu sheegnay. Marka diyaaraddan waa arkaysa soma? Diyaaraddan waa diyaarad khatara. Waxay sidaa hal gantaal iyo hal diyaarad ayaa dhakada ka saaran. Diyaaradahaasu may ahayn 10 oo qura, waxay ahaayeen dhowr iyo toban bay ahayn, dhowr iyo toban ayay ahaayeen. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil waxa uu ka soo degay, haddaan si toosa u dhex galo, magaalada Berbera ayuu kasoo degay. Markii hore Berbera ayay kasoo degeen, waayo diyaaradahani waa diyaarado u baahan garoon aad u weyn, waayo waa dhowr iyo toban diyaarado weeyaan oo macnaha raaba raabay u socdeen, oo macnaha waxay ilaalinayeen, tanna wuu saarnaa, kuwa kalena hawada ayay ka ilaalinayeen. Gantaalay sideen, wax walba sideen. Turkiga wuu arkaya, dalka Turkiya dad baan maqlayaale Turkiga me Turkiga wuu arkaya in meesha Israa'iil marayso oo wasiirka arrimaha dibadda ugu sarreeyey Israa'iil uu meesha marayo. Markaa way baqanayaan, way ogyihin, waayo diyaaradaha la socdaa keligii maaha dee, wasiirku maaha keligii. Dhowr iyo toban diyaarad hawadii ku jiraan, qaarna wuu saaran, qaarna way baal socdaan, saa arkaysaan. Sawirka kalean tusaya. Markaa waxa weeye horta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil hawo diyaarad shacabna ma soo raacin, Ethiopian Airways ma soo raacin, Dubai Airways ma soo raacin, Turkish Airwaysna waaba dee iyada ma shaqeynayso, ma waan joojiyba sax. Marka waxa weeye hawada Somaliland saaka waxaa ku jira diyaaradaha casriga ah ee weligood Afrika iman. Diyaaradahan waxaa la ogyahay weligood iyo allahood Afrika ma iman, xataa Etoobiya ma soo dulmarin, xataa Masar ma iman, xataa ma iman, magaranaysaa, Turkiya xataa ma iman. Waa diyaarado casriya wey, diyaarado casriya weeye. Maanta ayaa nimankii Xamar, magaranaysaa, gurigoodu ba'ay. Maanta ayuu gurigoodu ba'ay. Somaliland waxay noqotay super powerka geeska ayay noqotay. Diyaaradahaas aad arkaysaa ee macnaha meetan waxa weeye, egtan waa gantaal wey. Maha dadku qaar diyaarad bay moodayaan, waa gantaal. Xagga sare maad arkayn, waa gantaal, waa missile, waa continental missiles baa dhahdaa. Waa gantaalada iskaga gudba qaaradaha. Haddii lagu rido Muqdisho hal ka mid ah, hal ka mid ah haddii lagu rido saaka, horta Xasan Sheekh miyaa aragteen? Soo qora oday shaashadana garaaca, ribasina taabta way. Xasan Sheekh waxa weeye isaga saaka lama arag, isagu Dayniile ayuu isku qarinayaa. Walba dad baan guryo ka qaaday, dad buu dhul ka qaadaya baa leeyahay. Wuu og yahay inaanu Israa'iil ka hadli karin. Israa'iil iminka way joogtaa Somaliland. Yaa ka hadli karaa? Yaa ka hadli karaa? E visa soo qoraysan, e visa, e visa me where me e visa? War wax e visa laga ma shaqaynaya way. Somaliland waxa weeye waa untouchable, saa la sheegay wey, untouchable. Somaliland waxa weeye waxba lagama qaban karo way. Markaa wasiirka arrimaha dibaddu markii uu Berbera diyaaradahan kusoo degeen, ay garoonkii iyo wixii oo dhan eegeen, ay eegeen Saldhig military saaka meesha waxaa laga siiyey meeshay wax ka dhisanayaan saldhigga. Markii hore waxaa dadka odhan jireen meel buu magaranaysaa waxba la dhisay, laakiin wasiirka ilaa dhul 60 kilomitira, 60 kilomitir ayaa saaka loo ballan qaaday oo la tusay inay Israa'iil iska leedahay block-gaas 60-ka, intaasoo dhan ay magaranaysaa base military ka samaysanayso. Way waxaa dadka soo qorayaan, "Xasan Sheekh ma la soo qabanaya?" Way Xasan Sheekh waxaan ka baqanayaa sidii odaygii Venezuela, magaciisu muxuu ahaa? Maduro miyuu ahaa? Madura mise Madura, something like this. Xasan Sheekh saaka hadduu hadlo waa lasoo qabanaya. Warbaahinta hadduu Xasan Sheekh ka hadlo sakinaa lagu soo qabanaya. Weliba diyaaradahan waxa weeye Muqdisho ma waxaad moodaysaa diyaarad shacab oo sii soconaysaad moodaysaa oo saacada qaadanaysa? Less than 15 minutes, less than 15 minutes, wax ka yar. Halkan baan ku haya warbixinta. Wax ka yar diyaaraddu 15 daqiiqo ayay Xamar ku gaaraysaa, madaxtooyadana waxa weeye ay kusoo qabanaysaa. Waayo diyaaradahan waxa weeye waxay wataan, garanaysaa, gantaaladoodii, missiles-koodii bay wataan. Hal saddex gantaal baa lagu dhufanaya gebiga Muqdisho, magaranaysaa, madaxtooyada, madaxweynaha la soo qabanaya. Anigu waxaan ka sheegsan horta in Xasan Sheekh la qabanaya saaka. Xasan Sheekh saaka wuxuu ku jiraa gacanta Israa'iil iyo gacanta Maraykan. Xataa diyaaradaha Maraykanku way la socdaan oo dhoolatus bay sameynayeen, waa arkaysan, waa tusaya diyaaradaha Maraykanka oo dhoolatus iguma sameynayaan. Halkan aan ku hayaa. Way marka waxa weeye haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay u tahay horta maalin taariikhiya, taas aynu andarleen garayno. Waxaana inoo shidan heesta ahayd Sugay Sugay, heestii Sugay bay inoo shidan. Way bal waxaan sii diidaya marka diyaaraduhu kuwaas.
Diyaaradda F-35 miyaa talow?
Sida
Soomaalida ku maqaaday Somaliland.
Markasa
Diyaaradda F-35 miyaa talow?
Inay dhulka ku dhacaysaa moodaysaa. Diyaaradda markaad aragto waxaad leedahay malaa dhulka ku dhacaysa, dhulkay ku dhacaysaa baad leedahay. Dhulka marka in yar joogtay isaa u kacaysaa. Markaa diyaaradahaasi dhowr iyo toban diyaaradood weeyaan. Waxay dhoolatus ku sameeyeen gegada weyn ee magaranaysaa magaalada Berbera, madaarka ayay ku sameeyeen diyaaradahaasi. Markaa waxa weeye halkaasay ka soo degeen. Wasiirka arrimaha dibadda markaas horta arrinkiisa xalaytan sii sheegnay, waa la ogaa, laakiin waxaa la islaamay Etoobiya kusoo gelaya, Dubay buu kusoo gelaya, oo soo xaggaasu soo maraya. Arrimahaas oo dhan may dhicin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu waxay ka wada hadleen, waan geli doonaa. Diyaaradaha Somaliland la siinaya. Diyaaradaha Israa'iil horta diyaarado aad u badan bay haysataa. Maraykanka laftiisu maalin walba diyaarad buu sameeyaa. Waxaa la siinayaa Somaliland diyaaradihii ay magaranaysaay sanad ka hor isticmaali jireen. Diyaaradihii sanad ka hor ay isticmaali jireen baa la siinayaa. Taas ayaa naga badan diyaaradihii ay iska bedeleen Israa'iil. Security-ga haya, laakiin haddana marka dowlad awoodda aad la saaxiib tahay amniga Somaliland in dhammaan arrimahaas oo dhan ay kantararaan. Wasiirku markaas oo diyaaradu waa kuwan. Way aan soo celiyey. Markaa wasiirku waxaa kaloo diyaaradda waa arkaysan soma mada diyaaradda waa arkaysan horta, taa waa arkaysan soma. Waaya, tan kale aan eegno, tan kale khatar iyadana waa arkaysan. Diyaaradda halkan maxaa kaga qoran? Tan waxa weeye waa ta la yidhaahdo F-16 wey. Marka horta Soomaaliya waxaynu odhan jireen hawada walba Soomaaliya xukunta oo dee diyaarad ma soo geli karaan bay odhan jireen. Wax kaloo odhan jireen e-visa lagu imaado hawada. Horta Somaliland waxa saaka caddaatay oo aan shaki lahayn, waxaan shaki lahayn saaka oo caddaatay in hawada Somaliland ay tahay hawo Somaliland gacanta ku hayso. Gacanta Somaliland bay hawada ku jirtaa. Way shasta garaacay. Ha, waa arkaya kan, waa arkaya. Okay, marka waxa weeye hawadii Somaliland de saaka gacanteeda ayay ku jirtaa. Diyaaradahan intaa leeg, diyaaradihii dagaalka, kuwii magaranaysaayey maraakiibta. Dadka qaar waxay sheegayaan, warbixin kale waxay sheegaysaa Diyaaradahan waxay ka soo kaceen baa la leeyahay markab yaalla meel u dhow ilaa 100 kilomitr oo badda magaranaysa ee Somaliland ayay ka soo kaceen. Warkaasuna uu jiraa oo diyaaradaha waxaan dee aadka u tirada badan leh, waxaanoo diyaaradii kamay soo kicin baa la leeyahay Israa'iil toos Hargeysa umayma, laakiin maraakiibtaasay ka soo kaceen oo saasay ku yimaadeen. Warbixinta qayb baa saas qoraysa. Anyway, wasiirka arrimaha dibaddu waxyaabuhu yimid waa ka hadli doonaa. Marka horta hawadii iyo bacbacdii iyo hanjabaadii Xasan Sheekh saaka waxa weeye muud buu galay, muud. Odaygu wax alliyo wuxuu saaka samayn kara marka soo ma garat. Warbaahinta qeyb baa waxay qoraysaa iminka oo ay leeyihiin wasiirkii wuu dhoofay, uu noqday. Maxaa kama jiraan? Wasiirkii ma noqon, wasiirkii ma noqon. Hotelka Hargeysa five starska ah ayaa isagii waftigiisii la geynayaa iminka. Horta shir jaraa'id bay madaxweynaha wada qabteen oo warbaahinta way ka sii dayn doonaan. Waxaa kaloo shir jaraa'id wada qabteen magaranaysaa qaybta security-ga iyo ciidamada iyo waxaas oo dhan. Wasiirka oo qoraa waxaa la socda dhowr iyo toban ilaa dhowr iyo labaatan baa la socda magaranaysaa qaasirdoonka Mossad oo garanaysa Mossad suma security nationalka ay leedahay Israa'iil. Warbaahinta Faransiiska oo kale, France 24 oo kale oon iminka eegay oo halkan aan ku hayo, France 24 wuxuu qorayaa waxaa la socda magaranaysaa xisbiga Likuudka, ninkii guddoomiyaha ka ahaa xisbiga Likuudka oo xisbiga Yuhuudda ay leedahay. Waxaa kaloo la socda Mossad baa la socota, waxaa la socda sirdoonkii ugu khatarsanaa ee magaranaysaa waxbaari jiro baa la socda. Marka sirdoonadaasoo dhani Somaliland bay yimaadeen saaka. Somaliland sidii hore maaha, sirdoonkii Yuhuudda waa jooga, wasiirkana weli ma noqon. Warkaas ah wasiirku wuu noqday kolley waxaan waa iyada lafteeda waa siyaasad weyn. Siyaasadday ka mid tahay inaad been sheegto, tiraahdo wasiirku wuu noqday. Wasiir noqday ma jiro. Wasiir noqday macnaha in dadka la jahwareeriyo oo kolba film loo shido, la idhaahdo wasiirka Wajaale ka soo gelaya, haddana Wajaale la eego, maya Wajaale ka soo geli maya, wuxuu ka soo gelayaa xaggan kale Berbera, haddana xaggaa la eego, haddana la idhaahdo maya wuxuu ka soo gelaya xagga Dubay. Arrimahaas si kala duwan siyaas waa saas weyn. Marka waa lagu dhex wareeraya wasiirkii Hargeysa miyuu ka baxay mise kamuu bixin? Warbixintaas cid horta ogi ma jirto, laakiin anigu saan dee filayo wasiirku magaranaysaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ma baxayo, Hargeysuu joogaa. Laakiin warka aynu ku sii dayno inagu innaga lafteennu aynu idhaahno wuu baxay. Soo saas maa wuu baxay ban leenahay. Wasiirku waa tegey. Xasan Sheekh uu ka soo baxay godka oo kaale hadal shacabka la hadal. Xasan Sheekh uu kaale shacabka la hadal baan leenahay. Waayo haddii kale Xasan Sheekh ma hadlayo. Waayo Xasan Sheekh horta wuxuu u ficlay inaanu Yuhuudda iyo Israa'iil iyo xulafada Maraykanka iyo Imaaraadka iyo nimankaa isku taataaban. Saaka wuxuu halis ku jiraa Xasan Sheekh, wallahi halis wuxuu ku jiraa, beenidii sheegmay, in sidii Venezuela magaranaysaa dunida dee horumartay ee shidaal kale ee macnaha dee macnaha leh dunida dee macno weyn kale oo ciidamo leh oo sirdoon leh. Maraykanku wuxuu ku soo qabtay less than 15 minutes, 15 daqiiqa lagu soo qabtay. Iminka diyaaradahani hadday Xamar ku kacaan, diyaaradahan ay tusayaan, bal diyaaradan iminka hadday Xamar ku kacdo yaa ka celinaya? Waa taas ya. Diyaaradahani haddii Xamar loo jeeyo, anigu war ma hayo, war kama hayno in Xasan Sheekh macala soo qabanaya, war kama hayno inay Soomaaliya xataa basaasayaan soo ma garan. Haddii Xasan Sheekh la soo qabto oo saaka sawirkiisana horaa loo sii gudbiyey, isagoo shalayta waxay soo qorayeen warbaahinta qayb ka midi isagoo Xasan Sheekh la qabtay. Marka Xasan Sheekh haddii la qabto anigu ma qariibsanay oo wax aada u fudud wey, aad bay u fududay. It easy as a drink as water, sida biyaha loo cabo ayay u fudud tahay in Xasan Sheekh lasoo qabto oo diyaaradahan ay soo qabtaan. Fiqi waa ka baxay. Fiqi waa fulay. Fiqi wuxuu joogay saaka aan arkay isagoo leh Shabeellada Hoose miya, Shabeellada Hoose iyo meelahaas, Shabeellada Hoose ciidankiisi iyo wixii ayay ku dhex jiraan. Fiqi Muqdisho waa ka baxay, Shabeellada Hoose ku arkay isagoo leh howlgal baan ka samaynaynaa iyo magaranaysaa waxbaan samaynaa, waxaasuu ka hadlay. Way Haddaba dowladda Somaliland iyo dowladda Israa'iil maxay ka wada hadleen oo magaranaysaay ay saaka ka wada hadleen? Horta dowladda Israa'iil Somaliland waxay ka caawinaysaa, sidaan hore loo sheegnay, arrimaha amniga, arrimaha security-ga geeska waa kow, oo ay ugu horeyso magaranaysaay in sirdoonka Somaliland iyo sirdoonka magaranaysaay Israa'iil ee Mossad la yidhaahdaa ay wada shaqeeyaan. Oo arrintaana way kala seexdeen inay sirdoonka wada shaqeeyaan, kow. Laba, waxaa kaloo laga hadlay magaranaysaay oo laga hadlay saaka in Israa'iil ay defense iyo protection ay u tahay Somaliland. Macnaha protection waxa weeye inay Somaliland ay difaacayso badeeda, berigeeda, hawadeeda, wax walba in Israa'iil ay ku khasban tahay, ay must tahay, it must ay tahay inay protect garayso, difaacdo, ee ka hortagto inay faragelin lagu sameeyo, ama Turkiya ha sameeyo ama dowlado kale ha sameeya ama cid kale ha sameyso. Arrintaas saaka heshiiskaas wuxuu sheegayaa in Somaliland faa'iido weyn ay waan soo qabanaya, soo qabanaya, dadka waa soo qabanaya, way falanqaynta waan gelina meesha. Marka waxa weeye Israa'iil horta waa markii koowaad Somaliland tii la aqoonsaday baa aan dhahno ka hor macaynu dhahno, waa markii koowaad ee wasiir arrimo dibadeed oo golaha ammaanka ku jira, Security Councilka ku jira, ay Somaliland imaadeen. Taasaa horta Somaliland caalamkii oo dhan, warbaahintii oo dhan, meel walba waa laga sii daayay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa halkaa tegey. Yuhuudi waxa weeye waxaan arkayay African Union oo cambaareynaya. African Union baa cambaareeyey, waxaa kaloo cambaareeyey IGAD baa cambaaraysay. Macambaar baa la wadaya, macambaar baa la waday. IGAD baa cambaaraysay, African Union baa cambaariyey, oo waxaa cambaaraysay magaranaysaay wadamada Carabta oo dhan, League Imarat, League Arab la yidhahdo o dhan baa cambaariyey oo kule maxaa muxuu tegey? Ninka wuu joogaa, may ma bixin, odaygii waa joogaa, Hargeysu joogaa. Waxaa la geeyey five starkii baa la geeyey, laakiin dadka u sheegay inuu baxay. Warkaa faafiya, warkaa ah wuu baxay, wuu tegey, ee ma ogin meeshuu joogo, ma naqaano, saasu dhah. Idinku maxaa ka galay? Idinku u sheeginaba inuu joogay iyo kale iyo inuu baxay iyo kale way. Marka wasiirkaasi wax weyn buu Somaliland saaka kusoo kordhiyey xagga diblomaasiyadda marka runta laga hadlayo. Waayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inuu halkaa imaado, waa Etoobiya ma tegin kaas, weligii Etoobiya ma iman. Etoobiya soo dowlad maaha weyn, weligii ma iman wasiirka arrimaha dibadda. Jabuutida ma iman. Soomaaliya maxaad ka soo qori? Soomaaliya isku leedahay, Soomaaliya yaqaan. Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay Soomaaliyada la sheegaya inay Somaliland tahay. Wasiirku wuxuu leeyahay badda intan leeg iyo dhulka intan leeg istaraatiijiga ah in Somaliland ay haysato maan moodin buu leeyahay. Isagoo Soomaalida la sheegaa waa kuma buu leeyahay.